Kulankan oo ahaa mid looga tashanayay qaab dhismeedka manhajka waxbarasho ee Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Cadaado. Kulankan waxaa iska kaashaday wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana kasoo qayb galay kulankani wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, maamulayaasha iskoolaadka iyo sidoo kale maamulayaasha jaamacadaha Galmudug. Ugu horeyn waxaa kulankani ka hadlay Ilyaas Sheekh Axmed oo ka mid ah maamulayaasha lagu casuumay kulankani.
Si aad foundationka soo dhisto, waxa arrintaas ugu wacanna waxaa waaye manhajkaa naga wareersan. Yesu manhajka waa haysanaa, wixii waa okay, laakiin maxaa dhacaya? Wuu yaro naga khariban yahay. Marka annaga waxyaabaha aan aadka u boorinayno waxaa ka mid ah, ma ugu jirto manhajka ardayda, haddii ku jirtana lama dhigo, ma arkino citizenshipka ardayga, macnihi muwaadinimada, wadankan muxuu qiimaa u leeyahay, wax wada lahaanshihiisa, waxyaabaha asaasiyaadka oo asadka u ah, hantida u ah ma jiro. Disciplineka manhajka sidiisaba ma arkin oo keliya un ma aan textiga iyo waxyaaba la qoraayo, laakiin anshixiyaa ku jira. Macnihi wasaaradda maxaa la lahaa?
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha maamulka Galmudug Maxamed Cabdulaahi Aadan Shactar oo ka mid ahaa aqoon-yahanada lagu casuumay kulankani ayaa sheegay in tacliintu ay ka mid tahay waxyaabihii ka badbaaday burburkii dalka soo maray, haatanna loo baahan yahay in la mideeyo manhajka waxbarasho ee Soomaaliya.
Maxaa yeelay waxaan u malaynaa 25 sano in ku dhow ayaa waxaa Soomaaliya ku jirtay xoogaa gaab, haddii noqoto dhinac kasta ay noqoto, laakiinse dhinaca markii la yidhaha waxbarashada waxay ahayd dhinaca keliya ee ka badbaaday waxyaabahaas, oo sababtoo dad baa soo hayay oo gacanta ku soo hayay, waxayna soo gaarsiiyeen meel aad iyo aad u qiimo badan. Ilaah baa noo soo qiray maanta inay soo gaarto intaas, in maamul goboleedyada hoos loo dejiyo ilaa tuulo la gaarsiiyo si loo helo manhaj midaysan oo Soomaaliya ay leedahay maraya. Maxaa yeelay qorshaha qaranka ee 3 sano lagu soo aadan waa qorshe qaran oo Soomaaliya ay leedahay, maahan qorshe qaran oo ummad kale ay u dejisa maaha. Qorshahaas qaran marka haddii aan laga wada qaadan, laga wada qayb qaadan, oo qolo walba meel aysan ka soo gelin, oo qolada tacliinta meel aysan ka soo gelin, oo qolada caafimaadka meel aysan ka soo gelin, oo qolo walba aysan meel ka soo gelin, waxaa dhici karta in maaragtay qolo walba waxay sahlato sidii hore ee waxay naga burbureenna ay naga burburaan. Marka maanta waxaan haysanaa fursad.
Abshir Cabdi Shiiqow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug oo gabagabadii goobta ka hadlay ayaa sheegay in manhajka waxbarasho ee dalka uu waqti dheer gaabis kusoo jiray, taasina ay sahli weysay imtixaan midaysan in dalka oo dhan laga wada qaado.
Run ahaantii, si aad ogtihiin, horena loo soo sheegay, manhajka dalku wuxuu ku soo jira gaab waqti dheer. Waxaa ka jiray manhaj la-aan. Runtii manhaj waa jira, laakiin manhaj midaysani ma jirin. Si aad ogtihiin, in ka badan 20 manaahij oo kala duwan oo wadamo kala duwan ka yimid baa dalka Soomaaliya laga isticmaali jiray waqti dheer, taasoo sababtay in dadkii ay bartaan manaahij kala duwan iyo marxalado kala duwan, taasoo fududeyn weysay in imtixaan midaysan laga qaado ardaydii Soomaaliyeed. Waqti dheer kadib waxaa Ilaahay suurtogeliyay maanta in dhammaan gobollada loo kala diro wufuud sida manhajka si looga soo wada tashto, kadibna manhaj lagu wada midaysan yahay, qof walba contributionku leedahay in loo sameeyo qaranka Soomaaliyeed.
Kulamo lamida kulankani ayaa waxay ka qabsoomayaan caasimadaha dowlad goboleedyada dalka ka jira, waxaana magaalada Cadaado ay ka mid tahay meelaha lagu qabanayo kulankani looga wada tashanayo mideynta manhajka waxbarasho ee Soomaaliya. Cabdisalaan Cabdulaahi Cumar, SBC TV, magaalada Cadaado.